Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixin aan uga hadlayna hadduu hadlaydmo wararkii u dambeeyey dagaalada khadhaadh ee ka soconhaya galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Maanta oo taariikhdu ay tahay, dhegaystayaal, 9-ka bisha Juun sannada 2024-ka, ahna habeennimo Isniina, dagaal khadhaadh ayaa ciidamada qowmiyadda Canfartu ay soo qaadeen, iyaga oo ku soo qaaday tuulada Madane iyo deegaanada ku hareeraysan oo ay doonayeen in ay xoog ku qabsadaan, balse jab iyo kabtaydii ma aragtay ay ka raacday. Dagaalkii daraata ay ku soo qaadeen dhinaca Xoori ayaa ahaa mid aad u culus, islamarkaasina ay u suurta gashay in ay qayb kaga sugan yihiin ilaa hadda Xoori. Waxaa haddana dagaalkan maanta ay soo qaadeen ay doonahayeen in ay qabsadaan Madane ama ugu yaraan ay wax ka qabsadaan, balse maanta jab aad u xoogan ayaa ka raacay, iyada oo cashir ay u dhigeen ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ee difaacaya gobolka City. Wararkii u dambeeyey ayaa, dhegaystayaal, idinla wadaagaynaa hadduu Alla idimo. Mid ka mid ahaa dadka dagaalamahayay oo laga waraystay dagaalka markii hore ee uu bilowday wax yar kadib ayaa hadalkiisa uu sidan ahaa, isaga oo sheegay jabka ugu horreynba ay gaadhsiiyeen kooxdii soo duushay ee Canfarta.
Saaka aroortii markay ahayd 5-tii ayay soo galeen, maaragtay, Madane, meesha Madhirifo la yidhaahdo, ka horeysa Riiga, magaalada Riiga. Waa laga hortegay oo maaragtay waa la iska caafiyey. Afar qori waa laga furtay, midadkeygina halkiiba yaalin. Haddana way socotaa.
Faahfaahinta hadalkiisa gadaal ayaa, dhegaystayaal, ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Ee warkeenna aynu ku bilowno. Taariikhda waan soo sheegay, waa 9-ka bisha Juun sannada 2024-ka ama 9-ka bisha lixaad, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno duulaanka saaka Canfartu ay soo qaaday oo ahaa mid aad u culus oo ay islahayd ku qabso Madane, balse ugu dambayntii ay si aad ah ugu jabtay, ayna dadku sheegahayaan meydadkii ugu badnaa taariikhda in ay uga carareen goobihii dagaalka uu ka dhacay, islamarkaasina ay xabadda gobolka iskugu dhacay labada dhinac, iyaga oo ciidamadii Canfarta la dhaafiyey halkii ay kasoo duulaan tageen. Duulaankoodu waxa uu ka soo kicitamay xeradii uu horay federaalku u degaanaa, kaasi oo ay maalmahanba isku urursanhayeen ayaga oo laga warhayay. Sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaasha ku sugan goobta dagaalka, iskuday badan oo ay sameeyeen maleeshiyaadka Canfartu sinaba waa ay ugu soo dhaafi waayeen ama way u soo dhexgeli waayeen dayrka adag ee difaaca shacabka iyo ciidamada deegaanka Soomaalida ee deegaanka degmada Duunyar ka tirsanaa ay weerarka ka soo qaadeen iyo weliba meelihii kaleetaba. Waxaa la gaadhsiiyey khasaare aad u xooggan, waxaana ay ka baxeen gebi ahaanba saldhigyadii ay ka soo duuleen, iyaga oo ka cararay hub badan, meydkoodii iyo agab milatary, kadib markii xaaladdu ay adkaatay gelinkii dambe ee ciidamada Soomaalida iyo shacabka oo aad u caraysan, islamarkaasina aad uga sii cadhooday maalmihii lasoo dhaafay baahintii iyo brobagandhadii badnayd ee Canfartu ay samaynhaysay, iyaga oo baraha bulshada ku baahinhayay sawiro iyo muuqaallo, islamarkaasina sheegahayay in ay guulaysteen oo wax badan oo been ah soo gudbinhayay, maadaama oo marka la dagaalamahayo dhinac kastaba sida caadiga ah ee la yaqaano uu brobagandho sameeyo si uu dadkiisa u kiciyo. Ayagoo arrimahaasi beenaynhaya ayaa ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ah ay cashir lama ilaawaan ah u dhigeen, waxaana ay dadka deegaanka Madane ay sheegahayaan in meydadkii ugu badnaa ay maanta ciidamada qoomiyadda Canfarta uga carareen deegaankii lagu diriiray. Dagaalka ugu culus waxa uu ka dhacay agagaarka Madane, waxaana ay doonahayeen in ay qabsadaan Madane, maadaama oo maalinimadii daraato weerar sidan oo kale u culus oo ay soo qaadeen ay u suurta Gashay in saldhigga Xoori oo ayaga laga saaray maalmo ka hor ay gudaha u galaan. Markii dambena dagaallo khadhaadh oo ilaa iyo wakhtiyo kala duwan socon hayay, qaar ka mid ah Xoori ama deegaanadii lagu dagaalamay ay joogaan ciidamadii qoomiyadda Canfarta, ayaga oo waxay u arkahayeen in deegaankaasi xoogga la saaray, islamarkaasina ciidamada deegaanka Soomaalida iyo shacabku ay doonayaan in Xoori laga saaro Canfarta. Marka xaggaas ayaa lagu mashquulsan yahay oo in laydinka saaro la doonayaa ee hadda xaggan iyo Madane ka faa'iidaysta ayuu qorshuhu ahaa. Balse waa ay la socdeen dadka shacabka ah iyo ciidamaduba dhaqdhaqaaqa xooggan ee dhinacanna ay ka wadeen, waxaana maanta halkaasi ka raacay jab aad u xooggan, iyada oo guuldarro badan ciidamadii qoomiyadda Canfarta ee duulaanka soo qaaday halkaasi ay kala dheelmadeen, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. Sida lagu yaqaano Canfarta, markii ay guulaystaan amaba aysan guulaysanina wax un uu u suurta galo, barahooda bulshada lama fiirin karo meydadka iyo sawirada iyo waxa ay soo dhigahayaan iyo waxa ay sheeganhayaan. Maantaba ha la arko wax guula oo ay sheeganhayaan iyo wax ay soo dhigahayaan, sababtoo ah xataa sawir inay qaadaanba way u suurtageli weyday oo waxaa ka dhacay meesha wax aad u culus, waxaana la dhaafiyey deegaanadii laga ay ka soo duuleen iyo halkii ay ka imaadeen. Balse Canfartu waxay ku dhaarsan tahay in ay qabsato dhulka deegaanka Soomaalida ee galbeedka City, waxaana ay ka helaysaa taageero dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamulada ka jira wadanka Etoobiya ama qowmiyadaha wadanka Etoobiya. In badan ayaan ku soo celcelinay maxaabiista la qabtay in ay ku jiraan kuwo aan af Canfar aqoonin oo ku hadlaya Axmaari ama luuqado kale. Canfarna ma jiro cid aan af Canfari aqoonin oo qowmiyadda Canfarta u dhalatay. Taasina waxay muujinaysaa in ay ku jiraan dad aan Canfar ahayn. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa ay qayladhaan aad u badan Canfartu u dirsatay, wafdi ayaana soo gaadhay magaalada caasimadda ee Samaree deegaanka Canfarta, waxaana ay u muuqataa in Etoobiya hadda ay usoo gurmanayso Canfarta oo ay doonayso in xoog lagu joojiyo dagaalkaasi, iyada oo dowladda federaalku ay qabto in laga gardaran yahay Canfarta, welibana loo arko in ay taageero badan iyo hiil iyo hool la garab taagan tahay. Hubka hadda Canfartu ay adeegsanayso ciidamada Soomaalidu ma haystaan. Canfartu waxay haysataa hubkii federaalka, hubkii ugu dambeeyey ama ugu cuslaa ama ugu waaweynaa ee dowladda Etoobiya ay lahayd Canfartu waa ay haysataa marka diyaarad iyo taangiyo laga tago, balse wixii la isku ridayey ee kale oo dhan waa ay haystaan, waxaana la kaasiiyey wakhtiyo kala duwan intii dagaaladu ay ka socon hayeen gobolka Tigreega. Canfartu waxa ay sheegtay in ay Tigreega la dagaalamayso. Dabcan qayb ayayna dagaalkaasi ka ahayd, oo xataa Tigreegu waa kuwii gobolkooda soo galay intay Canfarta soo jabiyeen. Marka xilligaasi ayaa dowladda federaalku ay geesiyo u bixisay, hub aad u badanna ay siisay. Hubkii cuslaa ee u dambeeyey ee xilligaas Shiinaha iyo Turkiga iyo wadamo kala duwan Etoobiya ay ku caawinhayeen ayaa gacanta u galay Canfarta oo la siiyey. Ilaa iyo hadda oo dagaaladu ay socon hayaan, waxa ay dad badan sheegayaan in la siiyey hub meesha la yidhaahdo Hawaas oo deegaanka Canfarta ka tirsan, balse ay sheegahayaan Soomaalidu in ay ka mid tahay meelaha Soomaalida laga qaatay. Waxaa ku yaala saldhigga ugu weyn ee militariga Etoobiya, waa mid ka mid a saldhigyada ugu waaweyn. Halkaasi militariga jooga ayaa ay sheegahayaan dadka reer City in hubka iyo ciidankaba ay soo siinhayaan Canfarta. Wax yar ka hor gabadh ka warramaysay waxa meesha ka jiro deegaanka u dhalatay ayaan soo gelinay, waxayna faahfaahin badan ka bixinaysay qaabka dagaaladu ay u socdaan iyo qaabka Etoobiya ay u garab taagan tahay Canfarta. Wakhtiyo badan ayaana la arkay militariga Etoobiya oo Canfarta garab taagan, islamarkaasina dadka shacabka ah ku qasbaya in ay ka guuraan magaalooyinkii Garbaciisa, Cundhufa, Cadhayto iyo weliba kuwan kale ee dal la helay iyo madaraha hadda lagu dagaalamahayo ay ka mid yihiin. Meelihii laga qabtay Canfarta gacanta ayaa lagu wada hayaa. Meesha keli ah ee maalinimadii daraata weerar culus oo ay soo qaadeen ay dhinac kaga sugan yihiin waa Xoori. Dad badan oo arrimahaasi ka hadlaya oo mooraal jabin ka dhex raadinaya ayaa jira. Weerarada ay soo qaadaysa Canfartu dhinacyo iyo jahooyin aad u badan ayay ka soo qaadaysaa. Waa qoomiyad inta Soomaalidu ay diyaarsan tahay in ka badan diyaarsan, inta taageero Soomaalidu ay haysato in ka badanna haysata. Marka in ay deegaanadii badnaa ee weerarka ay ka soo qaadeen ay meel uun qabsadaan ama gudaha ay u galaan, wax dhici kara waaye in la qariibsado oo la qaadan waaye ma ah. Ilaa iyo dhowr iyo 20 deegaan ayaa toddobaadkan gudihiisa laga kiciyey. Mid ka mid ah weerar iyo dagaal xooggan oo wakhti badan socon hayay oo ka dhacay, haddii ay xataa qabsadeen waa wax caadi ah oo intii kale oo dhan ayaa ka maqan, oo maantaba dhul horleh ayaa laga riixay oo la dhaafiyey oo saldhigyo u ahaa. Marka ma aha in.
wixii laga dhigo dacaayad iyo in ciidamadii la jabinhayo. Ciidamadu way dhiman hayaan oo waa la qaban oo way dhaawacmayaan oo dhib walba uu dhacayaa. Waxa halkaa loo geeyeyna waa in ay dagaalamaan oo ay dhintaan oo dhaawacmaan oo la qabto, maadaama oo dhulkii Soomaalida la qabsanhayo. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed oo ka tirsan gobolka City, weligiina Soomaali ayaa lahayd, wax Canfar ah oo ku noolna ma jiro. Awowgayaasheenii dhulkan ku noolaa Soomaalida waa ay ku simeen in dhulkani uu yahay dhul Soomaaliyeed oo xilligoodii way hayeen. Laakiin hadda dadkan Soomaalida ah ee xilligan jooga, haddii iyaga laga qaato, ceebta iyo guuldarrada iyaga ayaa yeelanhaya. Dhulkii dhul Soomaaliyeed ahaa ee lagugu soo wareejiyey oo awowgaagii dhintay ee koowaad, labaad iyo saddexaadba ay kusoo gaarsiiyeen, in adiga aad hayn weydo oo lagaa qaato oo jiilka dambe ee soo socda aad dhulkiisii wareejiso oo dhulla-aan ay ku dhacdo, waa wax ceeb iyo mas-uuliyad darro iyo fashilaad ku ah jiilka Soomaalida ee xilligan jira. Si kastaba dhegaystayaal, dagaalkaasi saas ayuu maanta u dhacay, waxauna ahaa dagaal aad u qadhaadh. Bal waxaan idinku duwayaa wax yar waraysi ee lala yeeshay mid ka mid a ciidamada shacabka ee jiidda hore ku sugan, balse waxaa la waraystay markii u horreysay ee dagaalka uu bilowday agteeda. Dagaalka qoraxda ayaa qoraxda markay sii dhacaysay ayuu joogsaday oo meelihii u dambeeyey ay kasoo duuleen la dhaafiyey. Bal hadalkiisa aynu dhegaysan oo u dhacay sida tan.
Aad baad u mahadsan tahay maadaamaad raalli ka noqotay waraysigaaga. Ugu horreyn, magacaaga iyo meeshaad joogtid ii sheeg.
Oo Maxamuud Cali baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa Qaraf. Waan salaama.
Waan gartay. Dhowaantanba waxaa ka jirtay galbeedka gobolka City dagaallo culus oo u dhexeeya kooxaha argagixisada iyo Canfarta iyo weliba dadka xoolo dhaqatada. Bal waxaad iiga warbixisaa maanta maxaa cusub, maxaase jira?
Saaka aroortii markay ahayd 5-tii ayay soo galeen maaragtay Madane, meesha Madhirigto la yidhaahdo, ka horeysa Riiga, magaalada Riiga. Waa laga hortegay oo maaragtay waa la iska caabiyey. Afar qori waa laga furtay, meydadkeygina halkiiba yaalin. Haddana way socotaa, rasaastu way socotaa. Maaragtay hadda la joogana way socotaa. Waa khasaaraha oo labada dhinac soo gaadhayna, dhinaceenu inkastoo khasaaro uu sahlan yahay, dhinaceygana dhowr qori baa laga furtay, meydad badan oo la sheegayaa. Iyada ayaa soo gashay saaka aroortii. Maaragtay weerar bay nagu soo qaadeen, weerar celin baa lagu sameeyey. Haddana way socotaa weli xabaddu.
Waan gartay. Dagaalku cabaareemisadii ayuu bilaabmay saaka?
Saaka 5-tii subaxnimo ayuu bilaabmay, maaragtay ayay bilaabantay. Waa sidii caadada u ahayd argagixisada weligeedba ayaa saaka ay bilaabeen. Aroortiina way soo galeen, waana la iska caabiyey.
Waan gartay Maxamuudo. Bal dagaaladii ugu dambeeyey ee dhowaantan ka dhacayay galbeedka gobolka City, inta ugu badan guuluhu waxay jireen dhanka xoolo dhaqatada. Arrintaasi maxaad iga odhan lahayd?
Waxaan kaa odhan lahaa maaragtay gacan sarraynta iyo maaragtay guulaha waxa xagga Soomaalida ayay jirtaa. Iyaduna weli awoodeedu way naaqusan tahay oo maaragtay sidii ay maaragtay ahayd uma socoto, laakiin waxay hayaan maaragtay dhaqdhaqaaqii hore ayay sii aadaysanayaan, laakiin waa laga gacan sarreeya xagga Soomaalida gacan sarreysa. Guud ahaanna hadday dayn tahay iyo hadday tahay dhuun yarba, way dhaqdhaqaaqa weli iyo kaale, laakiin annagu inaan ka horeyna xagga dhaqaaqa annaka inoo taallaa haddiitu insha Allah Soomaalida u taallaa, waana laga gacan sarreeyaa.
Intaasi haddii dhegaystayaal sidaas aynu ku dhaafno, warkeenniina intaasi ayuu ku egyahay. Waxaynoo ballana hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.